Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid a Mbappe uu cdaaradii xalay ku barbareeyay rikoorada Zidane iyo weliba Ronaldihii weynaa. Manchester oo ciqaab adag sugaysa kadib xalaytole wixii ay ka sameeyeen kulankii PSG. Inter Milan oo ka qaaday kabtanimada Mauro Icardi. Coutinho oo kusii jeeda PSG xilciyaareedka. Maamulka Arsenal oo sabarkii ka dhammaaday, Ozilna u sheegay in albaabka uu ka baxo. Liverpool ee naxariis daranida xidig ka tirsan safkeeda oo qosol iyo cay isugu daray Manchester United. Maxaa ka cusub kulamada caawa Champions League? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Ivan Rakitic oo dalbaday in la dhagaysto naadiyada dalabka ka gudbinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Kylian Mbappe, weeryahanka xulka qaranka wadanka Faransa iyo naadiga PSG, ayaa isagu waxa uu barbareeyay rikoorna u yaalay xidigo waaweyn kulankii shalay tole oo Talaada ahayd ay kaga hortageen kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka lugta koowaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub, gaar ahaan heerkiisa 16-ka. Xidiga reer Faransa ayaa gool ku guuleystay inuu shabaqa United soo taabsiiyo, goolkaasi oo ahaa kii labaad ee kulanka ciyaartii ka dhacday Old Trafford Stadium. Sidaasna wuxuu ku barbareeyay rikoorkiisa ninka isku wadanka yihiin ee Zinedine Zidane iyo weliba ninka kale ee Ronaldo Nazario de Lima Ronaldo. Zinedine Zidane ayaa isagu tareenkiisa kubadda cagta, gaar ahaan waqtigiisa UEFA Champions League intii uu ciyaarayay, waxauu ku guuleystay inuu dhaliyo 14 gool tartanka horyaalka qaaradda Yurub 80 kulan uu ciyaaray. Waxaana Mbappe uu ku guuleystay shalay toole inuu barbareeyo tirada goolashaasi 24 kulan uu koobkan ka qayb galay. Waryahanka kooxda kubadda cagta PSG ayaa sidoo kale 14 gool waxauu ku barbareeyay Ronaldo Nazario oo koobkan goolal badan ka dhaliya, laakiin waxaa laga hadlayaa 40-kiisa kulan ayuu kaga barbareeyey, isagoo sidaasi keliya ku sameeya ninkan 24 kulan. Waxaa xusid mudan goolashaasi bar ka mid a inuu ugu dhaliyo horyaalka qaaradda Yurub kooxdiisa hore ee Monaco, kaasuu kaga yimid kooxdaasi kuna biray naadiga hogaaminaysa horyaalka Faransa ee Paris Saint Germain. Ciyaartii xalay toole ayaa kusoo afmeerantay 2-0 oo faa-iide ah kooxda kubadda cagta PSG ay ku heshay guriga kooxda kubadda cagta United. Jarada La Temps France ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibka u dhashay wadanka Brazil, khadka dhexena uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, Philippe Coutinho, oo isagu ku biri doono naadiga kubadda cagta PSG marka uu furmo suuqa kala iibsiga. 26 jirkan ayaa waxaa la sheegaya inuu isaga tegi doono naadiga kubadda cagta ee Blaugrana marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka, iyadoo laogyahay xidigan in 2018-kii bilowgeedii uu kusoo biray naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagoo ka yimid naadiga Liverpool. Xidigan marna muusan soo bandhigin waxyaabihii laga sugaya, islamarkaana lacaga fara badan kooxdu ay gelisay, waxaana lagu qiyaasaa lacaga ka badan 135 milyan oo euro. Jarada intaasi waxay ku dareysaa naadiga kubadda cagta PSG maamulkeedu inay si weyn u raadinayaan xidigan, islamarkaana ay doonayaan in safku ay ku adkeeyaan. Coutinho ka tegitaanka Barcelona ayaa waxa uu yahay mid si weyn loo wada sugayo, islamarkaana dadka reer Faransa ay si weyn u eegayaan sida ay noqon doonto xaalada kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo xidigan. Jarada ayaa waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Philippe Coutinho isagu u fiicnaan doonto inuu ku biro Saint Germain, sababo ku aadan halkaasoo saaxiib dhow uu kula yahay xidiga caanka ee Neymar da Silva, kaasoo kamid ah xidigaha isku wadanka ay yihiin. Sidoo kale fursad uu heli doono islamarkaana u sahli doonta ayaa la sheegay inay tahay ninka reer Uruguay Edinson Cavani, oo isagu la filayo xilciyaareedka nin kooxda ay iibiso. Waana furaha la sheegay ninkan inuu kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ku ciyaarta Camp Nou ee Blaugrana, kuna biiri doono kooxda ka dhisan caasimada Paris de France ee dalkaasi Paris. Waxaa xusid mudan Coutinho isagu inuu kala qayb galay xilciyaareedkan 33 kulan naadiga kubadda cagta ee Barcelona, keliya 8 gool ayay haatan ka haysaa, shan gool oo kalena waa uu caawiyey.
Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxaa maanta Arbaca ay ku waramayaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal inuu sabarkii ka dhammaaday, islamarkaana ay ka yaaban yihiin xaalada iyo weliba habdhaqanka xidiga canka ee Mesut Ozil, islamarkaana sababaha keenaya in kulamo badan xidigan uu maqnaado. Laacibka qadka dhexe xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa ka maqnaaday kulankii kooxdiisa ay ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield, markaasoo 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Arsenal maalnimadii Sabtida ahayd tartanka horyaalka wadanka Ingiriiska. Ninkan ayaa u sheegay inuusan ciyaartu ka qaybgeli karin sababo ku aadan xanuun haya. Jaridada Daily Mail ayaa ku waramaysa ninkan inuu mar waliba xujo cusub u keenayo maamulka naadiga, islamarkaana kaga maqnaanayo safka kooxdiisa ee matalaya kulamada adag, waxaana uu sheegtaa mar walba dhaawacyo kala duwan oo la sheegay in xidigan uu la dhibaatoonayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Unai Emery, ayaa isagu waxaa la sheegay inuu doonayo xidigan inuu siiyo kabtanimada si uu u hogaamiyo kooxda, islamarkaana ninkan uu khibradiisa kooxda ku caawiyo. BBC da ayaa sidoo kale waxay tilmaantay ninkan inuusan wax badan kusoo kordhin karin kooxda, sidaa daraadeed waxaa tababare Unai Emery uu u sheegay in kooxda madaafiicda gebi ahaanba doorkii uu ku lahaa uu kasoo idlaaday. Ninkan ayaa isbuucii wuxuu ka qaataa lacag dhan 350,000 oo geniga starliinka, waxaana heshiiskiisu uu ka egyahay ilaa iyo 2021-ka. Maamulka Gunners ayaa u dagaalamaya sidii xilciyaareedkan heshiiskiisu ninkan ay usoo gabagabeyn lahaayeen, islamarkaana ay lacagahaasi meelo ka wanaagsan ay ku maalgashan lahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ka baqaysaa in ciqaab adag ay la kulanto kadib markii kulankii xalay tole ah jamaahiirteedu ay wax wanaagsan ka sameynin, markaas oo habdhaqan aan qurux badnayn ay ku sameeyeen xidiga caanka Angel Di Maria oo horey safkooda usoo matalay. Manchester ayaa 2 gool iyo waxba looga adkaaday lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford oo marti loo ahaa United, halka lugta labaadna la ciyaari doono bilowga bisha Maarso ee soo aadan. Jamaahiirta United ayaa ciyaarta oo idil waxay ahaayeen kuwa ku qaylinaya islamarkaana aflagaadeynaya Angel Di Maria. Mararka qaarkiina waxaa la arkay dhalo lagu soo tuuray, taasuu isaga dhigay in uu cabayo markii uu dhulka kasoo qabsaday. Jaridada Sun ayaa waxay ku waramaysaa in maamulka Manchester ay la kulmi karaan ciqaab adag kagana imaaneysa xiriirka kubadda cagta ee Yurub, sababo wixii xalay tole jamaahiirteedu ay ku sameeyeen laacibkoodii hore. Di Maria ayaa xilciyaareedkii 2014-2015 matalay naadiga Shayaatiin Alxumar ka hor inta uusan ku biirin naadiga PSG markii uu ku fashilmay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Angel ayaa ciyaartii xalay tole dhacday waxa uu isagu laba gool ka caawiyay kooxdiisa hore, markaas oo ay kala dhaliyeen Kylian Mbappe oo isagu goolka labaad dhaliyay, halka goolka koowaad uu dhaliyay Kimpembe oo isagu ahayd kubad uu koornaha Angel uu kasoo qaaday. Jaridada ayaa waxay intaasi ku daraysa maamulka ayaa waxay qarka u saaran yihiin in ciqaab adag garka loo geliyo, taasoo lagu ciqaabayo jamaahiirteedu waxay xadigan ku sameeyeen iyo weliba tallaabada aan wanaagsanayn ee dhalo lagu soo tuuray xidig isagoo qabsaday iskana dhigay inuu cabayo wixii lagu soo tuuray. Waxaa hubaala in garsooruhu uu qayb ka dhigi doono warbixinta uu gudbin doono duqeynta loo geystay Di Maria oo dhalada lagu soo tuuray, taas oo ka dhigan mid sugaysa ciqaab adag. Xiriirka kubadda cagta ayaa markaasi kadib waxay xaq u yeelan doonaan in maamulka Manchester ay tallaab ka qaadaan waxyaabaha taageerayaashoodu ay sameeyeen, iyadoona tababare Solskjaer ay noqotay guuldaradii ugu horreysay ee soo gaartay macalinkaasi. Laga yaabay inay tahay gabagabadii wadada kadib markii naadiga kubadda cagta Inter Milan ay qaaday tallaabo cajiiba, islamarkaana kasii careysiisay hogaamiyahoodii hore ee Mauro Icardi. Inter Milan ayaa ka qaaday kabtanimadii xidigan u hayay naadiga. Icardi ayaa isagu waxa uu diiday laba dalab oo ku aadan ninkan mushaaraadka loogu kordhinayo, islamarkaana heshiis cusub uu kooxda u saxiixayo. Inter ayaa dalbatay in sanadkii ay siiso 6 milyan oo euro, islamarkaana ninkan uu la sii joogo, heshiis cusubna qalinka ugu duugo. Laakiin weeraryahanka reer Argentina ayaa diiday 7 milyan oo euro oo mar labaad loo soo bandhigay, iska daa lixe. Xaaska Mauro Icardi, wakiilkiisa Wanda Nara, ayaa iyadu waxay dooneysaa in heshiiskiisa qayb ay ka dhigto lacagaha madaxiisa lagu jibin karo, laakiin naadiga reer Talyaani ayaa diiday warkaasi. Inter Milan ayaa maanta waxay si rasmi u sheegtay inay ka qaaday Mauro Icardi kabtanimadii, islamarkaana loo dhiibay hogaamiyenimada haatan wixii ka dambeeya Samir Handanovic, golayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka u dhashay wadankaasi Slovenia. Inter ka qaadida Mauro Icardi ee kabtanimada ayaa waxay keeni doontaa in albaabada lakala xirto, islamarkaana soo dadejin doonta ninkan inuu kaga tago kooxdaasi. Fursada ugu weyn ayaa waxaa haysata naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii ninkan uu si weyn ula dhacay Florentino Perez. Manchester United ayaa guuldarro xanuun badan habeenkii xalay ahaa kala kulantay gacanta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka horyaalka qaaradda Yurub, ciyaar ka dhacday masraxa riyada ee Masraxul Axlaam ee magaalada Manchester.
Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid xiiso badan, 2 gool iyo waxbana ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Lugta labaad ayaa waxaa la sugayaa inay dhacdo bilowga bisha Maarso. Ninka reer Senegal ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, oo isagoo cadaawad xoogan ay kala dhexayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa qosol iyo cay isugu daray kadib markii uu arkay ciyaarta uu kusoo gabagabooday 2-0. Ninka reer Senegal Sadio Mane ayaa isagu wuxuu soo dhigay video yar bartiisa gaarka ee Instagram-ka, kaas uu isagu ku muujinayo inuu daawanayo ciyaarta, islamarkaana goolka uu dhaliyo Kylian Mbappe wuxuu kusoo qoray xarfo qosol iyo jees jees u eka. Ivan Rakitic, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa isagu maalmo yar ka hor waxa uu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkan in mustaqbalkiisu gebi ahaanba kasoo gabagaboobay garoonka kooxda kubadda cagta reer Catalan ee Camp Nou. Ninka reer Croatia ayaa qarka u saaran inuu isaga tago kadib markii kooxdu ay la soo wareegtay xidiga caanka Frenkie de Jong, mawhibada da-da yar ee Ajax Amsterdam, bilowga xilciyaareedka dambena matali doona safka kooxda. Sport laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona aysan marna dooneynin inay ninkan heshiiskiisa u kordhiso, maadaama heshiiska ninkan uu dhacayo waqtigaasna da-diisa ay sii kordhayso. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Katalaanka ayaa waxay ku waramayaan laacibkii wakiilkiisu in aan marna la gaarsiin doonin heshiiskiisu waqtiga loogu talagalay ee dhaafsiisan 2021. Sidoo kale ila ku dhowdhow naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxay tilmaamayaan ninkan in lacagaha mushaaraadkiisa aan loo kordhin doonin sida laga ballanqaaday xilciyaareedkii hore loo sheegay in loo kordhin doono. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa 90 milyan xilciyaareedkii hore ka gudbisay, walow haatan la sheegayo naadiyo kala duwan oo Yurub ka dhisan inay si weyn u raadinayaan xidigan, islamarkaana ay rabaan in safkooda ay ku adkeeyaan. Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo horyaalka qaaradda Yuruba. Waxaa dhici doona laba kulan, afar naadi ayaana is arki doonaa. Kulanka koowaad waa Ajax Amsterdam iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ka dhici doonta garoonka Johan Cruyff Arena ee wadankaasi Holland. Ciyaartu waxay tahay mid xiiso badan, islamarkaana Frenkie de Jong ayaa waxaa la sheegay inuu ku hanjabay ninkan inuu iyadu kooxda kubadda cagta ee Malaki tallaab ka qaadi doono, walow Malaki shakhsiyadeeda iyo xidigaheeduba ay wadato. Kulanka labaad ayaa waxa uu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana dhex mari doona Tottenham iyo weliba Borussia Dortmund. Kulanku waxaa la eegi doonaa sida ay noqoto xaaladooda. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.